Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa soo qaadan doonaa qodobo ay qayb ka yihiin nimankii reer Fanay oo xalay comeback waali ah sameeyey. Ya maxaa laga yiri ninkii Ronaldo ah oo xalay Itixaad laba gool ka dhaliyey, weliba shan goolna geeyey, macnuhu eersan noqday ninka ugu goolasha badan seasonka kan ee hadda socda. Weliba waxaa laga sarmaray ninkii Haaland ahaa oo sidii u shuqulaynayey ilaa muxuu ahaa Mbappe wuu ka sarmarayo. Marka xalay halka Ronaldo waa ku wacdareeyayo. Bal maxaa laga leeyahay ninkii Darwin Núñez ahaa oo isuna boorka iska jifay runtii, xitaa Højlund oo micnuhu isuna cimaamatay? Ya intaa dhanba waynu soo qaadan doonaayo. Marka saaxiibayaal, kuwiina nagu cusubow, haddaad YouTube-ka naga daawanaysid, subscribe nagu cimaamad. Halka kuwiina horena joogayow, idinkuna aad share-ta iyo waxyaaba ka aad nagu cimaamadi kartaan. Aad baad u mahadsantihiin. Ya haddaan ku hormara nimankii United ahaa, United waxayna leeyihiin macnaha idinkaa libax quye bisad moodaye, u dulqaata. Ya libaaxow hadduu qoyo maahan inaad ku degdegtaa. Ya intaad isleedahay war wuxuu waa bisad, markaabay hal mar, ya hal mar buu kugu qaylinayaa oo markaabaad leedahay macnaa war wuxuu waa libaaxi. Haa, idinkaa United ku degdegaye, u dulqaata. Ya Aston Villa ayaa laba gool kala hormartay United qaybta hore. Weliba waxaa lagu kala nastay 2 gool iyo 0 oo Aston Villa ay ku hogaaminayso. Kadibse maxaa dhacay? Garnacho ayaa hal gool keenay, isla Garnacho ayaa bareejiyey. Markaabaa Højlund ya 3-2 ka dhigay. Alla ilaahaya, markii Heerfaanay waa wacdareeyeen. Yaaqaay ya walla reerfaanay cimaamadiinu ma haysto maanta. Heerfaanay cimaamadiinu ma haysan kar runtiyo. Bal maxaa laga leeyahay GOAT-kii? Ya habeenkuu macnaha sidaa u shuqulaya Ronaldo, ereygiisu baan madax ka saaraynaa macnaha oo GOAT ah. Ya Messina isuna habeenkiisu waanu ka saaraynaa. Ya midkiiba macnaha wacdareeyaa waynu leenahay GOAT. Ya maxaad igu xanaaqaysaa walaalkiiyow? Waxba ganfura taagin, kii wacdareeyaabaa GOAT ah oo macnaha ereygiisu baan madax ka saaraynaa. Kama dhigna macnaha inaan Ronaldo GOAT dhahay, Messina inuu macnaha ya Messi ka hadlitaa maba u baahnaba ninka ka. Bal waa ka. Marka Ronaldo xalay Itixaad bay shan geeyeeno. Xitaa halkaa waxaan ku arkayay ninkii N'Golo Kante ahaa. Ya Kante iyo Ronaldo baa isqabtay. Markaabaa Ronaldo micnuhu hal mar inta saan la dhahay Cali Waraabay loo diray. Alla ilaahay amarkii, ya arkanti khatar waa. Marka calay taxaa Ronaldo hadda wuxuu noqday ninka u goolasha badan seasonka kan oo 53 gool iyo meelaha kaabuu cagcagaynayaayo. Xitaa waxaa la yaabanahay ninkii Haaland ahaa. War Haalandkii iswaalayay meeday? Ya Haalandkii sidii u shuqulaynayay ee kooxaha saddex ya kanow kambalow shan dhalin jiray, waxaaba lagu leeyahayba waxaa seasonka kan ka gool badan Cristiano Ronaldo oo haysta 53 gool. Mbappe isuna waa kaayo. Marka halkaa ciyaartaba taabaa ka dhacdayo. Weliba ninkii Darwin Núñez ahaa isaguna boorka ayuu iska jafayo oo xalay goolka ayuu dhaliyay. Wuxuu khasaariyey oo khasaariyey oo ku istarlinoobay goolka uu dambeyntii Núñez waa kaa dhaliyayo. Marka xitaa Højlund isuna runtii shuushu bax ayuu taagan yahayo oo waa kaa isuna gool dhaliyay runtiio. Marka runtii sidaa bay wax u jiraano saaxiibayaal. Runtii aad baad u mahadsantihiin ayaamaha kan YouTube-ka saad viewska aad u wadaan runtii iyo subscribe-ta. Kolley waxaan idinka rajeynaa macnaha intaa iyo inka badan. Aad baase ugu mahadsantihiin runtii like-tiina quruxda badan sida aad share garaynta u wadaan runtii. Marka cimaamadiinu ma haysan karyaahe. Waa kaa saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay oo nagu cimaamad subscribe-ta.